Qorshaha iyo ku dhaqankiisu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarka institution kasta iyo hay'ad walba. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu halkan aynu ku falanqeynayno oo aynu ku eegeyno waxqabadkii 3 biloodlaha ahaa ee July September 2025, oo ah rubacii saddexaad ee sanadka 2025. Waxaynu u harsan kii afraad. Waxaanu u baahan nahay inaynu eegno qorshaheennii sanadlaha ahaa, work plankeenii, oo aynu jebino 3 biloodla ah, mid walba wixii inooga hirgalay, isla markaana aynu kan iminka aynu ku jirnona ee u dambeeyana aynu usii diyaargarowno si aynu uga madheelin lahayn. Qorshaha iyo ku dhaqankiisu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarka institution kasta iyo hay'ad walba. Waxaana habboon in waax waliba qorshihii ay ahayd inay fuliso in sidii loogu talagalay ay u fuliso. Wixii caqabada yimaada way dhici kartaa inay caddayso si xal loogu helo. Sababta aynu 3 biloodlaa u qabanayna waxa weeye, saddexdii bilood maxaa inoo hirgelay, maxaa inoo hirgelin, maxaa hirgeli waayeen, taasaynu u baahan nahay. Wuxuu socon doonaa 8:30 ilaa iyo 1da. Qolo walibana mudday leedahay, aan filayan 15 daqiiqo tahay. Maa nuxurka uun 15-ka daqiiqaha ka hadasho. Waana inoo furan yahay, waana mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.